Dadweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay, 45 milyan baa halkaa laynoogu soo bandhigay, 45 million. Sanadkiina markii aanu strategic planka koowaad aanu samaynay, waxaan u baahnay 50 million per year. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama 45 milyan oo aynu 3 sano ku shaqaynay? Waddada 150-kuna keligeed ayay u baahan tahay 19 million. Waa marka phasekeeda koowaad oo keliya welibana la xisaabiyo ee aan la dhammaystirin la wareejiyo, oo waddada culayskaana la siiyo oo dowladdu ay nagala shaqayso. Maxaa yeelay haddaanu nahay dowladda hoose ma dhisi karana keligeed. Shacabka reer Hargeysana waxaa leeyahay, walaalayaal, waad arkaysaan waxqabadka dowladda hoose ay saddexdaa sano qabatay. Waxqabadka ayaan laynaga siyaasadaynin, waxqabadka yaan laynaga siyaasadaynin. Anu sidii Jamaal odhan maayo Kulmiye iyo UCID iyo Waddani baan ahay. Maanta waxaan ahay oday weyn oo reer Hargeysa. Reer Hargeysana waxaan wada leeyahay dhammaantood, mucaarid iyo muxaafidba, waxaan leeyahay walaalayaal, waddada qof kasta oo muxaafid iyo mucaarid uga maraa, iskuulkana carruurtiisii ubadkiisaa dhigta, xarunta caafimaadna waynuu simanahay. Mucaarid iyo muxaafid ma kala niine, dalkan iyo magaalada yar baynu wada leenahay, nu wada ilaasho. Marka koowaad waxaan u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan mudantoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, goor gaaban hadalkeed gaaban. Maanta waa maalin weyn. Dowladda hoose Hargeysa sanad walba waxa caado u ahayd inay dadweynaheeda u soo bandhigto waxa u qabsoomaa sanadka iyo sanadihii ku horreeyeyba. Markaa kulankeena maanta iyo xafladeena maantu waa caado hore loogu soo socotay. Sanad walba bisha labaad ama bisha saddexaad ama ta koowaad baynu qaaban jirnay. Markaa sanadkan maanta waanu soo qadinay oo waxaanu ka dhignay sanadka bishii koowaad, waana sanad cusub iyo dowlad cusub. Ilaahay mahadii, dadweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay, 45 milyan baa halkaa laynoogu soo bandhigay, 45 million. Sanadkiina markii aanu strategic planka koowaad aanu samaynay, waxaan u baahnay 50 million per year. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama 45 milyan oo aynu 3 sano ku shaqaynay iyo 55 milyan oo sanadkii aynu u baahnayn? Haddii aynu 50-kaa milyan helno le, dowladda hoose Hargeysi waxqabad ballaaran bulshadeeda u wada gaarsiinaya, because of waxa weeyaan waxa inagu yar dakhligii ina soo gelayey. Dakhliga berigii waanu qaybinay, qaybo kala duwan baanu ka dhignay. Haddii dowladda hoose ugu yaraan sanadkii 20 milyan iyadoo ay hesho, inta kale saddex meelood baanu ka rabnay. Mid waxaanu ka rabnay dadweynaha, midna waxaanu ka rabnay dowladda, midna waxaanu ka rabnay qolooyinka international donorska ayaanu ka rabnay. Qolada international donorska weli waxba kamaanu helin. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim, dowladda cusub iyo nidaamka cusub markay isla jaan qaadaan, aynu caalamka aynu xidhiidh fiican la samayno, inaynu wax badan naga soo gaari doono insha Allah. Iminka xidhiidho wanaagsan way socdaan oo qoladii World Banka meel fiican bay waxay noo marayaan sanadkan maanta. Waanaanu rajaynaynaa insha Allah inay mashaariic noo bilaabato. Waxaa kaloo inoogu xiga baahida ugu weyn ee dowladda hoose maanta taalla ee hadday noqoto dhinaca horumarka waa waddada 150-ka. Run ahaantii waddada 150-ka culays dhaqaale ayaa jira. 45 million baynu 3 years ku ururinay oo aynu ku helnay dowlad iyo dowlad hoose iyo shacabka. Waddada 150-kuna keligeed ayay u baahan tahay 19 million. Waa marka phasekeeda koowaad oo keliya welibana la xisaabiyo ee aan la dhammaystirin la wareejiyo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, wasiirkii maaliyadda uu fadhiyo, in waddada ahmiyad gaara la siiyo oo waddada culays gaara la siiyo oo dowladdu ay nagala shaqayso. Maxaa yeelay haddaanu nahay dowladda hoose ma dhisi karana keligeed. Waxaanu doonaynaa markaa inuu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo dowladda guud ahaanba aynu waddadaas isugu tagno. Waddadaasi waa waddo ka culus dowladda hoose. Saddex mashruuc baa waddanka laga fuliyey oo laga fuliyey caasimadda. Waa bridgekaa weyn iminkaynu soo marnay. Dowladda dhexe ayaa inta ugu badnayd lahayd iyo dadweynaha iyo muxuuha ganacsatada ayaa lahayd. Waddada Hargeysa Bypass waxay nagu deeqday Imaaraadka oo waxaa laga bixiyay Abu Dhabi Fund.
Tanna waxay la mid tahay waddadaasoo kale. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo golihiisaba, waddada ahmiyad gaara ha la saaro. Dowlad hoose ahaana diyaar baanu nahay inaanu qaybteeda ka qayb qaadano haddii Eebba idmo. Ilaahay idamkiina waynu guulaysanaynaa. Shacabka reer Hargeysana waxaan leeyahay, walaalayaal, waad arkaysaan waxqabadka dowladda hoose ay saddexdaa sano qabatay. Waxqabadka ayaan laynaga siyaasadaynin, waxqabadka yaa laynaga siyaasadaynin. Anu sidii Jamaal odhan maayo Kulmiye iyo UCID iyo Waddani baan ahay. Maanta waxaan ahay oday weyn oo reer Hargeysa. Reer Hargeysana waxaan wada leeyahay dhammaantood, mucaarid iyo muxaafidba, waxaan leeyahay walaalayaal, waddada qof kasta oo muxaafid iyo mucaarid uga maraa, iskuulkana carruurtiisii ubadkiisaa dhigta, xarunta caafimaadna waynuu simanahay. Mucaarid iyo muxaafid ma kala niine, dalkan iyo magaalada yar baynu wada leenahay, aynu wada ilaashano. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.